Waxaan ka jawaabi doonaa su-aasha ah qaadka ay ka markhaati kaceen dadkii isticmaali jiray dhibaatadiisa dhinac walba leh, dhakhaatiirtuna ay sheegeen dhibaatada uu leeyahay qofka bani aadamka ah maskaxdiisa iyo jidhkiisaba, dadka dhaqaalayahanka ayna si cad iyaguna ay markhaati uga noqdeen inuu dhaqaalaha qofka iyo ta qaranka labadaba burburinayo. Talo xukumkiisu muxuu noqonayaa? Inta aanan sheegin xukumka, waxaan ka horraysiinayaa shareecadan xukumka ka raadinaynaa waa shareecada islaamka ee qiimaha badan ee Ilaahay Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay. Ashyaada marka ay shareecadeennu xukum siinayso, xukumkaasi wuxuu ku dhisan yahay shaygaa sifaadkiisa, waxtarkiisa, waxyeeladiisa. Ma waxyeello soocabaa, ma waxtar soocabaa, ma waxtar iyo waxyeelluu isugu jiraa? Hadduu isugu jiro, labada keebaa badan? Ma waxtarkiisaa badan mise waxyeeladiisaa badan? Qaadka maanta waxaa la isku waafaqay, gaal iyo islaamba waxay isku waafaqsan yihiin, dadka aqoomaha kala duwan le oo dhami ay markhaati ka yihiin inuu waxyeelaynayo shantii arrimood ee diinta islaamku ay u soo degtay inay ilaaliso. Shanta arrimood waxaa kow ka ah diinta, qofka bani aadamka naftiisa, caqligiisa, xoolihiisa iyo dhegtiisa, sharaftiisa. Qaadku inuu diinta waxyeeleeyo shaki kuma jiro, oo diinteennu waa diintii xuquuqda. Rasuulkuna wuxu uhi: faacti kula dii xaqin xaqahu, qof kastaoo xaq leh xaqiisa sii. Xaqa u weyni waa xaqa Ilaahay subxana wa tacaala. Allah ina abuuray, ina arsaaqa, inoo nicmeeyey, wuxuu xaq inoogu leeyahy inaynu caabudno cibaado isaga u gaara. Xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoomaha ku leey waa inay caabudaan, waxna aanay u shariik yeelin. Cibaadada ayuu qaadku qofka bani aadamka kala dagaalamaa. Hadalka odhanaya cibaadada ayuu caawiyaa ama loo kaalmaystaa iyo waa quud awliye iyo waxaasi wax xaqaa'iq ku dhisan maaha. Hadalka waa la iska odhan karaa, laakiin hadalku waa inuu waaqaca waafaqayo ama waa inuu yahay hadal cilmiya oo wax shaybaadh la geliyey ama la tajribeeyey ku saabsan oo ka hadlaya. Waa la iska odhan karaa qaadka jannada lagu gelayaa, caleemihiisa laa ilaha illaa Maxamed rasuulullah baa ku qoran, Ilaahay baa subxaana wa tacaala samada ka soo dejiyo, nebi hebel u soo dhiibay. Hadallada waa la iska odhan karaa, laakiin hadalku haddaanu waaqic ahayn oo xaqiiqada aanu waafaqsanayn, macno badan ma samaynayo. Salaada waynu ognahay qofka qaadka cuna siday ku tahay. Dadkii iska daayay maanta haddaad waraysato, xaqaa'iq bay kuu sheegayaan ku saabsan qaadku inuu sabab weyn u yahay dayicitaanka salaada. Waayo qofku intaa uu cunayo o dhan wuxuu ku beerayaa wahsi, salaadda uma kici karo. Muddo dheer baanu Yeman joognay, waa meelaha aada looga cuno. Masaajidada in badanoo ka mida waxaad ku arkaysaa marka salaada duhur laga baxo dad iyaguna sidii ay istaanka gawaadhida joogaan oo kale le casar casar casar, yani yaa casar tukanaya. Dadka ay sababta markay duhur tukadaan maalin walba casar ay u raacinayaan waxa weeye, markay duhur tukadaan bay qaadka u fadhiisanayaan, waxay rabaan salaada casar inaanay u kicin. Waxa kale oo qaadku uu samaynayaa qofka bani aadamkaas uu dhakhtarku sheegaya, dhiiggiisuu kicinayaa, wareegiisa ayuu badinayaa, garaaca wadnahana aad buu kor ugu qaadaya. Waxay tahay sabab markaa u noqonaysaa qofku xataa hadduu salaada tukado, salaad khushuuc leh oo qalbigiisa uu soo jeedo inaanu tukan. Xaqa Ilaahay sida qaadka loogu dayaco ayaa xuquuqda kale dadka loogu dayaca. In badanoo ka mida ragga qaadka cuna, dumarkooda iyo caruurtoodu xaqii ay ku lahaayeen wuu dayacan yahay, xaqii waalidkood wuu dayacan yahay. Waxa qaadku saasoo kale qofka uu u sababaa sida diintiisa wuxuu yeeleeyo markaynu tusaalaynayno waxyaabo xaaraana. Wadamada ugu laaluushka badan caalamka wadamada qaadka laga cuno weeye. Dee xaqulqaad baabaynu odhan jirnayba, xaqulqaad, yacni laaluushkiibaa xataa magacaa loo bixiyey.
Wuxuu fududaynayaa tuugada, oo qofkii waa qof daraago isticmaala, si allaaliya si uu ku helaba waa inuu helo. Marka qofkii inuu wax xado, inuu wax musuq maasuqo, waxaasoo dhan buu sabaynaya. Waxaasina dee qofka diintiisa inay waxyeeleeyaan waynu ognahay. Waxaa sidaasoo kale uu aada wuxu yeelaynayaa qofka bani aadamkaa caqligiisa, oo dadka maanta waalida u xaraysan waddankeenna 99.9% waxaa lagu qiyaasayaa inay yihiin dad daroogada qaadka la idhaahdaa ay waashay. Cilmi baadhisyaa la sameeyey iyo maragga dhakhaatiirtuna arrinta noocaasiya way ka markhaati kacaysa. Marka la xidho dadkaasi muddo yar ay joogaan, miyirkiibaa u soo noqda. Marka la sii daayay haddii qaadkii dib ay ugu noqdaan, waalidii baa halkii ka bilaabanta. Wuxuu waxyeelaynayaa qofka bani aadamka naftiisa, oo dee dhakhtarka waad maqlayseen, qofka bani aadamka afkiisa laga bilaabo, maskaxdiisa, xubnihiisa gudaha ku jira, beer iyo keliyaba leh, calool, ilaa laga gaadho halka u dambaysa qofka bani aadamka ah ee uu ka xaajo guto, intaaba caafimaad darro ayuu u sababaya. In badanoo dadka qaadka cunaay waa bukaan socod weeye. Waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan maxaan u dhiman weyne, in badanna way u dhimataa. Xabaalaha qaadkun baan gooni loo samayn, laakiin qaadku dad fara badan ayuu inaga laayaa. Waxaa laga yaabaa inaynu magacyo kale dhimashada aynu ku sababayno. Qaadku wuxuu waxyeelaynayaa qofka bani aadamka ah maalkiisa, dhaqaalaha waddankeenna uu ka saaro 400 milyan ka badan oo doolara ayaa waddankeenna dhaqaalihiisu uu sidaa yahay uu qaadku ka saara. Waa qof ku bedelanaya lacagtiisii waxaan haba yaraatee waxtar soo degdega iyo mid dib dhaca midnaba aan lahayn. Maaha cunto, cabitaan maaha, dawana maaha. Laa yusminu walaa yughni min juuc. Culimada islaamku, tusaale kutubta fiqiga shaaficiyada aanu akhrino, dadka xayiraadda xoolahooda laga saaraya ay tahay in laga joojiyo xoolahooda inay ku tasarufaan, waxay ku daraanoo ka mid ah dee qur-aankana lagu sheego ilaa walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum. Safiih, safiih waayo waxay dhahan safiih waxaa la idhahdaa Soomaaliya dee qof wax magarataa buu noqonayaa, laakiin si cilmiya markay u qeexayaan waxay idhahdaan safiih waxaa la idhahdaa qofku xoolihiisa ku bixinaya maa laysa lahu fiihi nafcun caajilun walaa aajilun, waxaan waxtar u lahayn soo degdego markiiba la helo adduunyada lagu helo, iyo mid dib dhaca oo aakhiro lagu helo. Macnaa xoolihiisii wax aakhiro sahay u noqonayo ilaahay u dhoweynaya maaha wuxuu ku bixinaya, wax xalaalo adduunyada wuxu tarayana maaha. Waxa waa safiih. Xoolihiisa waa in laga xayiro, laga joojiyo, oo sida ilmaha yar iyo qofka waalan iyo xoolaha loogu maamulo, iyadoo dantiisa la eegayo waa in loogu maamulo. Waxaan akhrinayay habeenkii arbacada kitaabka Sharxu Ibnulqaasim calaa matni Abi Shujaac, baabka alxajr, markuu ka hadlayo sheekh la odhan jiray Baajuuri oo ahaa Ashari oo xaashiyo kitaabkaa kule sharax kooban. Safiiha markuu ka hadlayo wuxuu tusaale usoo qaadanayaa dadka sigaarka cabba, isagoo weliba aan afka ku ballaadhin inuu xaaraan yahay, haddana wuxuu leeyahay qofka sigaarka cabbaa waa safiih weeye, marka in xoolihiisa xayiraad laga saaro ayuu baahan yahay. De waxaan u malaynayaa qaadka waddankooda aanu ka jirin, hadduu ogaan lahaana isagana waa ku dari lahaa, wuxuu odhan lahaa waa qof mudan xoolaha ku takrifalkooda iyo ku tasarufkooda in laga xayiro. Qaadku wuxuu waxyeelaynayaa qofka bani aadamka dhegtiisa iyo sharaftiisa. Waa la isku waafaqsan yahay maanta inuu daroogo yahay. Daroogadu waxay sababtaa qofku xataa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo xariimkiisa inaanu xumaanta uga bi'in, oo mararka qaarkood dee qofku uu noqdo qof mudmina oo qabatimay daroogada isticmaalkeeda, wax walba oo daroogadaasi ay ku taagnaataba oo u goynayaba wuu samaynaya. Dadka sharaftu ka dilaayo dhaqan xumo fara badan ayuu qaadku u sababaa. Qofku inuu been sheego si uu qaad u helo, inuu musuq maasuq sameeyo, inuu wax xado si uu qaad u helo, in uu xataa damiir yeelan waayo oo caruurtiisii oo gaajoonaysa lacagtii uu hayay caleentaa waxyeelada mooyaane waxtarka aan lahayn inuu siisto.
Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah sheekooyinka soo maray. In jaamacadda Hargeysa aanu macallin ka wada ahayn baa qaadkaanu soo hadal qaadnay maalin annagoo fadhina jaamacadda gudaheeda. Marka wuxuu yidhi waxyaabaa iga soo maray qaadka waxaa ka mida buu yidhi. Laba arrimood buu sheegay. Arrin wuxuu yidhi ninaanu qaraabo nahay oo iska oohinaya baa ii yimi. Wuxuu yidhi inankii curad baa dhintay, waxaan ku aasana ma hayo. $100 oo jeebka aan ku hayay baan u dhiibay buu yidhi. Maalin dambaan reerkii soo marayoo sidii dee wax tacsiyadaynayoo kale, dee sabir iyo iimaan geeridu waa xaqa baan gabadhii ku idhi buu yidhi. Maxaa dhacay bay tidhi aad maqashay? Oo miyaana geeri reerka ka dhicin? Ma jirta bay waxba kamay dhicin. Waxaan ogaaday buu ihi ninkaasi dee inuu qaadun doonayey oo inankiisii curad qaad uu u dilay. Waxa kaloo uu ii sheegay uu yidhi inan iyadana aanu qaraabo nahay ayuu walaalkeed u yimi. Wuxuu ku yidhi walaal nin baan soo dilay iqari, xaggaan ku geliyaa? Halkaas siliigga iyo jingadda dhexdeedu kala galay. Waxoogay markuu ku jiray buu yidhi walaal raacdada ay daba socoto meeshan waa laygu qabanayaae, nool isi aan baxsadee. Wax allaale waxay lacag u helaysay dee walaalkeed si ay u badbaadiso se iyadu islahayd ayay u dhiibtay. Ninna muu dilin, meella muu tagahayn, qaad buu doonayay. Markaa qiimo dhaca qofka bani aadamka uu ku samaynaya halka u hooseysa ayuu gaadhsiinaya. Shayga mar haddii dhibkiisu hadduu doonayo waxtarba ha lahaada, qaadka waxtar kuma ogine, uu dheeftiisa ka bato, shareecada islaamku magacuu doonaya ha lahaado, meeshuu doonaya adduunyada ha ka yaallo, wakhtigu doonaya ha soo baxo, xukun bay siisay. Dadka aan shareecada fahamsanayn waxaa laga yidhahdaan aayad le qaadku waa xaaraan ama xadiis le qaadku waa xaaraan ma haysa. Jawaabtu waxay tahay haa, aayad le qaadku waa xaaraan iyo xadiis le qaadku waa xaaraan baynu hayna. Waxaa ka horeysa intaanan aayadda kuu sheegin, ma igu waafaqsan tahay qaadka dhibkiisu inuu ka badan yahay dheeftiisa ama inuu dhib u yahay? Hadduu qofku yidhaahdo waa kuguma waafaqsani, mukaabir baa la dhaha qofka noocaas, waa qof xaqiiqada isdiidsiinaya oo qof tusaale ahaan leh laambadani bixi mayse way bakhtiisan tahay. Marka qofkaasoo kale isaga xeelad lagu daweeyaa way adkaanaysa. Dadkeenna badankoodu way qirsan yihiin dhibkiisa, xataa kuwa cuna inuu dhibkiisu dheeftiisa ka badan yahay way qirsan yihiin. Waxaa la leeyahay shayga dhibkiisu uu dheeftiisa ka badan yahay Ilaahay xukunkiisa wuxuu ka dhigay xaaraan. Ilaahay wuxuu uhi yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Khamriga iyo khamaarka ayay ku weydiinayaan. Ilaahay xukunkooda markuu sheegayey sifada xukunkaasi ku dhisay buu raaciyey. Waxaad tidhaahdaa buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala waxtar bay leeyihiin laakiin waxyeeladooda ka badan. Marka xukunkoodii maxaa laga dhigay? Hadda iyadoo waxtar loo sheegay markay waxyeeladoodu badatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu ashayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah wa can asalaati fahal antum muntahuun. Waxaa la israaciyey asnaamtii la caabudayey, qoryihii laga faashanayey, wixii maandooriyaha ahaa, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuuhi waa wax xun oo shaqo shaydaana, ka fogaada si aad u liibaantaan. Intaad kuwaa daba socotaan adduun iyo aakhiratoona ku liibaani maysan. Ilaahay wuxuu uhi shaydaanku wuxuu doonayaa inuu idinka hor istaago, inuu cadaawad idin dhex dhigo, oo maandooriyaha inuu cadaawad idinku dhex dhigo. Oo maandooriyuhu waa arrimaha u daran ee nabadgelyada waxyeeleeya, dadku inay dad kale dhibaato u geystaanna sababa. Waa kii dhakhtarku sheegaya aad maqlayseen, si yaroo fudud baa qofka qaadka cunaa markuu mirqaamo ee maandooriyuhu maskaxdiisa uu raadeeyo dadka kale wuxuu yeelayn karaa, xanaaqiisa ayaa aad iyo aad u dhow. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi shaydaanku wuxuu doonayaa inuu cadaawad idinku dhex dhigo maandooriyaha. Sidaasoo kale salaada iyo xuska Ilaahayna wuxuu doonayaa inuu idinkaga hor istaago. Markaa ka fogaada oo amarka Ilaahay subxana wa tacaala qaata. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa darara walaa diraar. Xadiiska Ibnu Mascuud ee Ibnu Maaja uu wariyey oo qaaciide caama ah, qaaciide guud oo ilaa yowmi alqiyaama shaqaynaysa. Wax dhib lihi ma bannaana fi lislaam. Laa darara ay jaa'isun fi lislaam. Shayga dhibkiisu uu sooca yahay, dheef baan lahayn, ama dhib iyo dheef isugu jira laakiin dhibkiisu uu badan yahay, islaamka dhexdiisa ma bannaana.
Xukumkiisu waa xaaraan. Waxaan ku gebagabaynayaa, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qadiyadan qaadka ku saabsana dee maanta dhibkiisa laysku waafaqay inay muran diineed geliyaan oo ay yidhaahdaan culimana way ogol yihiin, culimadii hore ogol, culimada dambena waa diidan yihiin. Waxba kama jiraan warkaas. Culimadii Shaaficiyada, xataa dee culimadeennii hore in badan ka horreysay ee ka waaweyneyd ee kutubta ka qortay ayaa xukunkiisa hore u caddeeyey. Kitaabka Minhaajka leedhaa culimada sharaxday waxaa ka mid a Ibnu Xajar Alhaytami. Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay kitaab uu kaga hadlo kabaa'irka, Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir, qaadka uu ku sheegay. Sidaasoo kale kitaab dhan buu ka qoray oo la dhaha Taxdiiru Thiqaat can Isticmaali Alkaftati Walqaat. Isagu qaadka muu aragoo muu isticmaalin, isagoo Maka jooga ayay saddex kitaab gaadheen. Laba kitaab Yaman bay saddex kitaab ka tegeen, laba way xaaraantimeynayeen, midna qaadka wuu u doodayey. Marka hadal la yaab la buu yidhi, wuxuu yidhi culimmadan waxay isku khilaafsan yihiin sababta xukunkiisa. Haddiise oo kuwa leh xaaraan maaha waxay leeyihin dhib baanu lahayn, ee ma laha isagoo dhibkaale buu xalaaliyahy. Kuwa le waa xaaraanna waxay leeyihin dhib buu leeyahy. Wakhtigaas dee wakhti aan baadhitaan badan lagu samayn oon cilmiyan loo ogaan oo tajaarib aan la gelin ayay ahayd. Wuxuuse sheegay hadal aad u qiimo badanoo wuxuu yidhi haddii laysku waafaqo inuu qaadku dhibaato u leeyahay qofka bani aadamkaa caqligiisa ama jidhkiisa, xaaraannimadiisu waa muttafaqun caleyhi bay noqonaysaa, mid laysku waafaqsanyay. Maantana taa layskuma khilaafsana in qofka bani aadamkaa caqligiisa iyo jidhkiisa dhibaato u leeyahay, midba dhibaatadu inay u gaadhaba. Sheekh Abubakar ibnu Ibraahim Alxaraazi la odhan jiro, isaguna ah Shaafici reer Yamaneeda, qaadkan cuni jiray buuhi. Dabeetana markaan ogaaday inuu caqligayga iyo jidhkaygaba dhibaato u leeyahay waan iska daayey. Wuxuu ka sheegay sheekh kale oo isna Yuusuf ibnu Yuusuf Almuqri la odhan jiray inuu yidhi qaadku wuxuu ku soo beegmay culimo aan xukumka ku dhiirane, haddii fuqahadii iyo culimmadii hore wakhtigooda uu soo bixi lahaa buuhi mar horey xukumkiisa dadka u sheegi lahayn. Marka maantoo kale in lagu murmo ma mudna qaadka xumaantiisa iyo dhibaatadiisa uu ku xukun qaadanayo. Waxaan leeyahay dhalinyarta anoo la hadlaya yaryar, dhalinyar baa dadka meesha fadhiya, gaaraynimadu ay u badan yihiin, jiilka soo socda ha iska ilaaliyaan qaadka, dadka filkoodaana ha ka wacyigeliyaan iyo kuwa kale intay ka wacyigelin karaanba. Jiilka soo socda hadduu inooga badbaado insha Allahu tacaala dhibkiisa waynu ka badbaadi, laakiin jiilka soo socdaana hadduu bilaabo oo halkii uu ka sii wado dhibkiisu maalin maalinta ka dambaysa wuu sii kordhayaa. Dhalinyartu waalidkood iyagoo si fiican ula hadlaaya qaadka ha ka wacyigeliyaan oo aabbaha qaadka cuna, aabba qaadku waa daroogo, dhibaatuu u leeyahay caqligaaga, naftaada, diintaada, maalkaaga, iska da aabo, ilmahaagii baan ahayo waan kula talinayaa. Waxaan leeyahay halkudhegeennu ha noqdo diidnay qaadka.